Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Saxarla. Sheekadan waxaa qoray Faarax Maxamuud Sheeko Xariir. Qaybteen 14aadna waxay ku bilaabanaysaa: markii ay afkiisa ka soo baxdayna xabaddii ugu horreysay ayay laabta kaga dhufatay. Intuu meeshii xabadda kaga dhacday labada gacmood ku qabtay ayuu hoos u forarsaday. Wax yar kadibna iyadoo weli bistooladii ku haysa ayuu kor u jalleecay. Waxaa kale oo ay ku riday laba kale oo ay midna caloosha kaga dhufatay, midna laabta. Kadibna isagoo dhulka u sii ciiraya ayay intii xabadood ee bistooladda ku jirtay ku dhammaysay. Beerka ayuu dhulka ku dhufsaday. Kadibna markiiba Qaali oo jikada ku jirtay oo maqashay dhawaaqii xabadaha ayaa iyadoo ordaysa qolkii soo gashay. Waxay aragtay Cawaale oo beerka u yaalla oo balli dhiig ah dhex jiifa iyo Saafi oo sariirtii gees kaga fadhida, hoosna u foorarta. Qaali oo intay cararta naxday ayaa waxay daaradda ku kulmeen dhowr qof oo deriska ah oo intay shanqartii xabadda maqleen soo gurmaday. Markii ay weydiiyeen waxa guriga ka dhacayna, waxay ugu jawaabtay iyadoo wejigeeda uu naxdin badan ka muuqdo: "Indhihiina ku soo arka oo qolka hore u gala." Markiiba Geedigarabey oo dadka ugu horraysay ayaa qolkii gashay. 5 daqiiqo in ka yarna dadkii deriska oo dhan ayaa qolkii iska soo buuxiyey. Waxay aheeday arrin nuucaas ah oo markii ugu horraysay ka dhacday xaafadda Hodan. Geediyo ayaa intay goocad soo qaaday meydkii dusha ka saartay si ay u asturto. Kadibna dadkii qolka soo galay ayay u sheegtay inay dibadda uga baxaan. Muddo saacad ku dhow kadibna waxaa yimid booliiskii, weli dadkii oo sidii guriga uga xunsan oo daaradda hoganaya. Wax yar kadibna labadii nin ee booliiska ahaa ee qolka galay ayaa waxay soo saareen Saafi oo jeebaysan. Saafi oo markaas albaabka bannaanka booliiskii ka saarayo ayaa waxaa albaabka kula kulmay Hibo iyo Hoodo oo markaas dibadda ka soo laabtay. Kadibna intay xoog u ooyeen ayay hooyadood isku duubeen. Nimankii booliiska ahaa mid ka mid ah ayaa isku dayay inuu xoog kaga fujiyo. Isaga oo jiidaya ayaa Geediye intay gees u riixda ku tiri: "War sii daa inanta yar, hooyadeed ha sii macsalaamayseeye." Kadibna Saafi ayaa intay hablaheedii hoos ugu foorarsatay oo mid walba labada dhaman ka dhunkatay ku tiri: "Hooyo, waan soo noqonayaa." Markii ay istiri dhaqaaq oo gaariga kor ayaa waxaa ku dhigtay oo sii dayn weyday Hoodo. Kadibna intay mar kale dib ugu soo jeesatay oo dhabannada ka dhunkatay ku tiri: "Hooyo, waan kuu soo noqonayaaye iddaa." Hoodo oo weli hooyadeed dacalka haysata oo ooyeysa ayay Geediyo gacanta ka soo jiiday oo ku tiri: "Kaalay ayeeyo, anigaad ila joogaysaaye, hooyo way soo noqonaysaaye." Wax yar ka hor intii aan gaarigii booliiska dhaqaaqin waxaa soo joogsaday gaarigii ambalaaska ahaa ee meydka Cawaale qaadi lahaa. Geediyo oo weli dadkii daaradda tubnaa la hadlayso oo kala dareera ku leh ayaa kooxdii caafimaadka ka socotay Cawaale meydkiisii oo maraca dusha ka saaran tahay qolkii ka soo bixiyeen. Kadibna gaarigii ambalaaska ahaa qaybtiisii dambe geliyeen. Dumarkii daaradda tubnaa ayaa markii meydka lala dhaafayey afka gacanta wada saaray, iyaga oo meydka ka naxay, maqaadiirta meesha ka dhacdayna la yaaban. Waxa ay Geediyo dadkii ku qaylisaba, markii qofkii ugu dambeeyey iridka ka baxay ayay albaabkii hoosta ka xiratay. Kadibna intay gabadhii shaqaalaha ahayd u yeertay ayay ku tiri: "Orod, albaabka soo xir," iyadoo qolkii meydka Cawaale laga soo saaray farta ugu fiiqaysa. Kadibna waxay u dhaqaaqday qolkii Hibo iyo Hoodo ay ku jireen oo ay ku qarisay si aysan meydka u arkin. Geediyo iyo hablihii oo qolkii ku jira oo ay maaweelinayso ayaa albaabkii xoog loo soo garaacay. Markii gabadhii shaqaalaha ahayd furtayna waxaa soo gashay Saafi walaasheed Abshiro oo barooranaysa. Abshiro oo xaafadda Howlwadaag degganayd oo awalba ku socotay qorshe ah inay walaasheed soo booqato, wax dhacaysa la socan, ayaa dumar guriga bannaankiisa taagnaa u sheegeen in walaasheed ninkeedii dishay, iyadiina xabsiga loo taxaabay. "Meeyey Hibo iyo Hoodo?" intay gabadhii tidhi ayay dhulka isku turtay gabadhii shaqaalaha oo aan weli u jawaabin. Waxaa wax yar kadib qolkii ka soo baxay Geediyo iyo hablihii oo baroorta maqlay. Markii ay Abshiro aragtay Hibo iyo Hoodo, dhulkii ayay ka kacday oo xaggoodii u oroday, kadibna isku duubtay iyada oo dhabannada ka dhudhunkanaysa. Markii ay Abshira baroor dhammaysatay ayay Geediyo intay gacanta qabatay xaggii qolka u jiidatay. Waxay ku wada fadhiisteen sariirtii Hoodo. Waxay Geediyo uga sheekaysay xantii xaafadda muddada dheer ku jirtay ee ahayd in Cawaale iyo Luul uu xiriir ka dhexeeyey, kaas oo markii dambe sababay inay Luul uur yeelato. Waxaa kale oo ay u sheegtay inay Saafi xantaas muddo dheer iska dhiga martay, hase ahaatee arrintaasi ay noqotay qorrax cad oo aan sacabkaba la saari karin. Muddo dheer markii ay wada hadlayeen, Geediyo waxay kula talisay Abshiro inay hablaha guriga geeridu ka dhacday ee ka kaxayso oo gurigeeda geyso kana shaqayso.
Sida walaasheed Saafi looga badbaadin lahaa in aan la toogan marka maxkamadda la geeyo, oo haddii wax kale ay suurtoobi waayaan xabsi daayin loogu beddeli lahaa dilka. Markii ay sheeko dhammaysteen, Abshiro waxay kaxisatay oo wadatay Hibo iyo Hoodo. Geediyana waxay ku laabatay gurigeedii. Gurigiina waxay uga tageen gabadhii shaqaalaha ahayd oo aan joog iyo tag cidina u sheegin. Waxay aheeday bishii Oktoobar bilowgeedii markii ay Cawaale Saafi dishay. Waxaa kale oo ay sida caadada ah Cadar Duwane masruuf ka qaadan jirtay dukaanka Cali Taakow oo uu Cawaale ku ballamiyey, oo ay badanaaba bisha bilowgeeda ka qaadan jirtay. Markii ay Cadar dukaankii tagtay, wuxuu Cali Taakow weydiiyey, "Miyaadan akhbaarta maqal?" Maya markii ay tirina, wuxuu u sheegay in Cawaale qiyaastii 7 cisho ka hor ay xaaskiisii dishay oo uu dhintay, iyadiina ay xabsi ku jirto. Inkastoo Cadar aysan farxad iyo naxdin midna muujin, haddana waxaa indhaheeda ka muuqday yaab iyo amakaag. Waxay mar kale weydiisay ninkii dukaanka lahaa inuu wax lacaga u haayo, wuxuuna ugu jawaabay, "Xaggee lacagtu ka imaanaysaa? Sababta ninkii keeni lahaa dhintay." Cadar Duwane oo madluumsan oo meeshay carruurtan masruuf ugu keeni lahayd ka fikiraysa ayaa gurigeedii ku laabatay. Inkastoo ay ku faraxday in Saafi xabsi ku jirto, waxaa aad u sii dhibay inay weli nooshahay. Waxayna ku ducaysatay in dil lagu xukumo. Waxayna ku fikirtay, si kastaba ha u dhimatee, waa inaysan naagtaasi Cawaale ka dambaynin. Waxaa ka soo wareegatay 7 cisho maalintii ay Saafi dishay Cawaale, iyadana xabsiga loo taxaabay. Cadar Duwane iyo carruurteedii midna kama qayb gelin aaskii Cawaale. Inkastoo Cawaale nin caana ahaa oo had iyo goor la dabayaaci jiray, aaskiisii waxaa ka soo qayb galay in aan ka badnayn 10 qofood oo qaraabadiisa u badnaa oo uu Xaaji Duwane ku jiro. Aaska Cawaale waxaa Cadar uga darnaa inay Saafi weli nooshahay. Waa naagtii reerkeedii burburisay, waa siday aaminsan tahay. Waxaana Cadar maskaxdeeda buuxiyey fikir iyo sidii ay ka yeeli lahayd Saafi. Waxay wax badan fikirtaba, ugu dambayntii waxay go'aansatay inay Saafi xabsiga ku booqato. Waxay karisay cunto aad u wanaagsan oo ay ku fareeraysatay. Markii ay xabsigii soo gaartay, waxay ilaaladii xabsiga u sheegtay inay Saafi habaryarteed tahay oo ay degdegsan tahay, laakiin ay doonayso inay qadada ay u keentay ugu dhiibayso. Inkastoo ay Saafi ka shakiday sababta ay habaryarteed u salaami weyday oo ay isaga dhaqaaqday, haddana cuntadii way iska qaadatay. Waxay cuntadii ula tagtay laba gabdhood oo la xirnaa oo iyagana dil loo haystay. Waxay ahayd cunto aad u macaan badan oo lagu soo fareeraystay. Hase ahaatee, markii ay cuntadii, gaar ahaan bariiskii, markii ay kala bar cuneen, ayay saddexdoodiiba dawaqmeen oo wareereen, kadibna dhulka ku daateen. Mar ay ka soo wareegatay qiyaastii saacad markii cuntada Saafi loo keenay, ayaa waxaa xabsigii yimid Saafi ehelkeedii, Saafi habaryarteed Ruun oo cunto sida. Markii ay askartii u sheegtay inay rabto inay Saafi aragtana, waxay weydiiyeen inay halkan joogtay muddo yar ka hor iyo in kale. Ruun waxay u sheegtay inaysan imaan, ayna tahay habaryarta keliya ee Saafi magaaladan u joogta. Waxaa laga yaabaa inay asxaabteedii kale ahayd. Ruun oo aan wax shakiga gelin ayaa tidhi. Markiiba waxaa baxday gabar askartii ilaalada ahayd ka mid ah si ay Saafi ugu yeerto oo habaryarteed ay aragto, cuntadana uga qaadato. Markii gabadhii askariyadda ahayd ay gaartay meeshii saddexda hablood ay ku qadaynayeen, waxay aragtay iyagoo dhulka daadsan. Isla markiiba iyadoo wejigeeda argagax ka muuqdo ayay dib u soo carartay si ay askarta kale ugu wargeliso waxa meesha ka dhacay. Markiiba waxaa meeshii ku yaacay dhowr askari si ay u hubsadaan waxa meesha ka dhacay. Markii ay taataabteen oo marba dhinac u rogeenna, waxay ula muuqdeen in saddexdoodaba ay dhinteen. Isla markiiba waxaa cid loo diray gabar neeris ah oo xabsiga ka shaqaynaysay. 5 daqiiqo kadib markii ay timidna, waxay meeshii ka xaqiijisay inay saddexduba meyd yihiin. Askartii iyo gabadhii neerista ahaa ayaa waxaa ku soo noqday meeshii Saafi habaryarteed joogtay. Waxay u sheegeen inay wax yar sugto, iyagoo aan wax faahfaahina siin. Hase ahaatee, waxay wejiyadoodii ka dareentay argagax iyo war aan lagu farxin. Marnabase Ruun kamaysan fikirin in gabadhii ay habaryartuu ahayd xabsiga lagu dhex dili karo. Waxaa isku dhex yaacay askartii xabsiga, waxayna bilaabeen inay raadiyaan nimankii madaxda ahaa. Waxaa ka soo wareegatay muddo 2 saacadood ku dhow ilaa iyo intii Ruun loo sheegay inay sugto. Mar kasta oo ay askarta weydiiso waxa meesha ka socdana, waxay ugu jawaabayeen sug. Iyagoo meeshii aad ugu jectaday kuna fikirayso inay iska tagto, ayaa waxaa u yeedhay nin askariya, wuxuuna u sheegay in sarkaalka xabsiga ugu sarreeyo uu doonayo inuu la hadlo.
Habaryar Ruun oo la yaaban waxa meesha ka socdo ayaa askarigii u yeedhay iskana daba gashay. Waxay marba xafiisyo sii dhex qaadaanba waxay ugu dambayntii gaareen xafiis weyn oo ninka xabsiga haysta lahaa. Waa xafiis weyn oo kuraas badan taallo. Waxaa gidaar walba surnaa ama derbiga nimankii waddanka madaxda ka ahaa. Ruun waxay dukaan yar ku lahayd suuqa Bakaaraha, waxayna ahayd markeedii ugu horraysay oo xafiis intaas la eg weynaan ay aragto. Waxaa kale oo kasii yaabiyey kursiga ninka madaxda ah ku fadhiyey oo ahaa mid aad u weyn oo uu hadba dhinac iskugu wareejinayay. Waxaa kale oo ahayd markii ugu horraysay ee ay aragto kursi wareeg wareegaya. Ruun oo dambiishii ama salladii cuntada ku jirtay gacanta midig ku laalaadinaysa oo albaabka taagan ayuu ninkii sarkaalka ahaa ku yidhi, hore u soo soco oo halkan fadhiiso. Intuu kursi weyn oo miiskiisa xagga hore ka yaalla gacanta ugu fiiqay. Ruun oo is ururinaysa xishoodna ka muuqdo ayaa kursigii si tartiib ah ugu fadhiisatay. Waxay ahayday markii ugu horraysay oo kursi noocaas ah ay ku fadhiisato. Inta badanna xafiis intay dani ka gasho maysan tegi jirin. Waxay jaleecday koofiyaddiisii ciidanka miiska u saarneed iyo garaadadiisii dhalaalayay ee garbihiis ku tixnaa. Magacaa ayuu weydiiyey. Iyadoo xishood xaddhaaf ah ka muuqdo ayay ugu jawaabtay, Ruun. Waan gartay, ayuu yidhi. Ruun, anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Korneyl Megan, waxaana ahay ninka xabsigan ugu sarreeya, ayuu ku yidhi. Inkastoo aysan Ruun garaadada ciidanka aysan aad u kala aqoonin, waxaa u muuqatay inuu yahay nin darajo sare leh. Ruun, waxaan ku weydiiyey, maxaad marxuumadda isku ahaydeen, ayuu weydiiyey. Ruun oo yaaban ayaa waxay weydiisay, marxuumaddu waa aayo? Intuu warqad yar oo hortaallay eegay ayuu yidhi, Saafi ayaad u timid soo maaha? Kadibna iyada oo yaaban ayay haa ugu jawaabtay. Korneyl Megan oo yaqiinsaday inuu yaro degdegay oo ay ahayd inuu isagu dhiilada dhacday Ruun u sheego ayaa ku yidhi, walaashay aad baan ugu xumahay. Maanta weligeed arrin aan Soomaaliya hore uga dhicin ayaa xabsigan ka dhacday oo gabadhii Saafi oo aad habaryartu u ahayd iyo laba hablood oo kale ayaa cunto sumaysan loo keenay. Ruun ayaa intay amakaag dartiis afka gacanta saaratay Korneyl Megan ku dhangagtay. Oo hadda Saafi ma dhimatay, ayay weydiisay iyadoo weli afka gacanta ku haysa. Allaha u naxariisto Saafi, ciddii dilkeeda ka dambaysayna waxaan ballan qaadaynaa in si degdeg ah loo soo qabto, ayuu yidhi isagoo faraha ku garaacaya miiska. Ruun oo weli eegaysa sarkaalkii ayaa labadeeda indhood ilmo ka soo dareertay, kadibna dhinaca kale ayay u jeesatay iyadoo ilmada garabsaarkeedii isaga tiraysa. Waxaa ka dhaadhici weyday sida ay u suurto gashay in dad xabsiga dowladda ku jira inta loogu soo galo lagu dilo. Muddo 20 daqiiqo ah markii Korneyl Megan la hadlaayay Ruun kana dhaadhicinayay in arrintan oo kale xabsigiisa iska daayay aanay waddankaba soo marin, ayuu wuxuu aakhirkii u sheegay inaysan arrintaani iyada dhaafin si aan loo ogaan. Wuxuu u sheegay inay jiraan dad badan oo warxumo tashiil ah oo sheekadan buunbuuninaya si ay dowladda wax ugu yeelaan. Waxaa kale oo uu u sheegay in haddii arrintaasi uu suuqa ka maqlo uu ka soo qaadayo inay iyadu waa Ruune ay faafisay. Ruun oo Korneyl Megan la yaaban ayaa tidhi, geeri lama qarin karee, ka warran haddii askartaadu sheegto? Askartaydu sheegi maysee, haddii suuqa laga maqlo adigaa sheegay, ayuu ugu jawaabay isagoo indhaha ku gubaya. Ruun waxaa ka dhaadhici weyday in dilka gabadha ee habaryartu u tahay loogu hanjabayo inay qariso. Waxaa ka soo wareegatay bil iyo dheeraad maalintii Saafi xabsiga lagu sameeyey. Waxaa la dhammaystiray baaritaankii nooca sunta lagu sameeyey Saafi iyo dumarkii kale ee cuntada la cunay, waxaana la xaqiijiyey in cuntada sun loogu daray, inkastoo suntu noocay ahayd aan laysku raacin. Waxaa kale oo baaritaan dheer booliiska iyo ciidamadii sirdoonka NSS-ta ay ku sameeyeen oo ay ogaadeen in Saafi ninkii ay dishay Cawaale naag uu qabi jiray Cadar Duwane oo ay aad u suurtagal tahay inay dilka Saafi geysatay. Waxaase dhibaato noqotay sidii loo caddayn lahaa in Cadar Duwane ay dilka ka dambaysay, waayo magac kale ayay sheegatay. Dadkii xabsiga joogay ee cuntada ka qabtayna wax caddayna inay tahay qofkii ay sheegatay kama hayaan. Maadaama uu dilkani fadeexad weyn ku ahaa dowladda, ciidamadii dembi baarista waxay ku dadaaleen sidii ciddii dembigan gashay ay u kashifi lahaayeen. Waxaana loo xil saaray dembi baarista gabar magaceeda Wiilo loo yaqaanay oo NSS-ta u shaqaynaysay, aadna ugu xeel dheereed dembiyada la xallin waayo iyo Carrabayto oo booliiska u qaabilsanaa dembi baarista. Wiilo waxay aheeday gabar sida ragga u labisata, dumarkana aan inta badanba raacin, kuna xeel dheereed isyeelyeelka iyo qof aan laga garan karin inay dowlad u shaqayso. Carrabayto wuxuu ahaa nin carabla ama carrabey ah oo aan si fiican hadalka u karin, ninkii arkaana moodayo inuu yahay dibjir dowlad iska daaya aan weligiis dukaan xitaa ka shaqayn. Waxayna madaxdii dembiga u xil saartay isla garteen inaysan jirin laba qof oo dembigan foosha xun cid kaga habboon aysan jirin Wiilo iyo Carabeyto. Maadaama ay dowladdu dembigan dhacay aysan faafin oo saxaafadda dowladda aan lagu faafin, wakhtigan saxaafad madax bannaan ma jirin. Sidoo kale reerihii gabdhaha la sumeeyey lama wargelin, marka laga reebo Saafi habaryarteed Ruun oo shilkan si kama ah ula kulantay. Waxaa saddexdii marxuumadoodba aasay dowladda. Saafi oo habaryarteed ogaata mooyaane, labada kale reerahoodii waxaa loo sheegay in xabsi kale oo fog loo dhaadhiciyey. Wiilo iyo Carabeyto waxay bilaabeen qorshayntii ay ku kalifi lahaayeen ama uga soo saari lahaayeen Cadar dembigii ay gashay. Waxay baaritaankoodii ku heleen magacyada Cadar dadkii saaxiibada ay la ahayd ama aad ay isugu dhowaayeen. Waxay gaar ahaan aad ugu dadaaleen sidii ay u heli lahaayeen Aamin Xayiisi oo ka mid ahayd dadkii ay saaxiibtinimadoodu kala furatay. Wiilo markii ay Aamin Xayiisi la kulantay, waxay isaga dhigtay inay magaalada ku cusub tahay oo ay Kismaayo ka soo guurtay. Waxaa kale oo ay u sheegtay in ninkeedu Sacuudiga ku maqan yahay oo ay Muqdisho fiisaha ku sugayso. Intii aysan la kulmin Wiilo waxay soo ogaatay inay Aamin Xayiisi ay jaadka cunto, sidaas darteedna warka ay raadinayso fadhi kaga dhammaysan karto. Inkastoo Wiilo aysan qaadka cuni jirin, waxay iska yeelyeeli jirtay inay cunto. Markii ay xoogaa calaalisaba intay musqusha tagto isaga soo tufi jirtay. Mararka qaarkoodna waxay iska dhigi jirtay inay qaadka ku xanuunsatay oo aysan cuni karin. Markii ay dhowr asbuuc sheekaysanayeen Wiilo iyo Aamin Xayiisi, ayay Wiilo waxay ku tiri habeen iyagoo wada fadhiya, Aamin Xayiisina murqaan cirkaas marayso: "Maanta naag waalan ayaana la kala qabtay oo gardarro igu maagtay." Markii ay cabbaar sheekadii sii wadayna, Wiilo waxay u sheegtay in magaceeda la yidhaahdo Cadar Duwane, laakiin ay markii dambe iska heshiiyeen. Habeen walba oo ay kulmaanna sheekada ugu xiisaha badan ee ay ka sheekaystaan waxay aheeday Cadar Duwane. Aamin Xayiisi oo waxa ay maqashay ifka ugu necbayd Cadar Duwane waxay uga sheekaysay Wiilo noloshii iyada iyo Cadar Duwane isla soo mareen. Waxaa kale oo ay uga sheekaysay sidii foolxumada ahayd ee ay ula dhaqmi jirtay Saxarla iyo odaygii qabay Cawaale darteed guriga uga tegey. Waxaa kale oo ay u sheegtay inay maqashay in Cawaale gabadhii Saafi ahayd Cadar Duwane kala baxday, ay Cawaale dishay, iyadiina la xiray. Markii wixii war ee u baahnayd ay ka dhammaysatay Aamin Xayiisi, Wiilo waxay bilowday sidii ay baaritaanka Cadar Duwane u bilaabi lahayd. Waxa ay maalin maalmaha ka mid ah Wiilo timid xaafaddii ay Cadar Duwane degganayd. Kadibna guryihii deriska la ahaa Cadar Duwane qaar ka mid ah ayay weydiisay inay haayaan qol ijaar ah. Waxay isugu sheegtay inay Kismaayo ka soo guurtay oo magaaladan fiise ku sugayso. Waxaa reerihii mid ka mida u sheegeen in laga yaabo in Cadar Duwane ay qol kireynayso maadaama ay guri weyn ku jirto, odaygii masruufka siin jirayna la dilay. Maalintii koowaad Cadar guriga way ka maqnayd, laakiin Wiilo waxay u dhaaftay farriin inay qol kira ah raadinayso, magaaladanna fiise ku sugayso. Sidoo kalena waxay u reebtay inay u soo laaban doonto. 2 maalmood kadib ayay soo noqotay, waxayna la kulantay Cadar oo fariintii loo sheegay. Kadibna cabbaar ayay sheekaysteen. Inkastoo Cadar qorshuhu ugu jirin inay qol kirayso, haddana waxay aad uga heshay furfurnaanta iyo dabeecad wanaagga Wiilo. Waxayna ku tiri: "Ma rabin inaan qol ijaaro, laakiin adiga waan kaa kiraynayaa. Waxaad tahay qof aad u wanaagsan oo ilbaxa." Dhowr maalmood kadibna Wiilo waxay soo guurtay qolkii Cadar Duwane ka kiraysay. Wiilo iyo Cadar Duwane waxay noqdeen saaxiibbo aad isugu wanaagsan. Sidii Wiilo ay ku kasbatay kalsoonida Aamin Xayiisi ayay waxay isaga dhigtay Cadar inay jaadka cunto. Inta badanna waxaa qaadka soo iibin jiray Wiilo. Cadar Duwane waxay u aragtay inay Wiilo tahay Khadar Ilaahay u soo diray. Wixii ay dhibaato soo martay iyo saaxiibbadii ka xumaaday intaba waxaa xumaantoodii ka meeray saaxiibteeda cusub Wiilo. Sidii Wiilo filaysayna, Cadar habeen walba markay murqanto ayay iska burqantay oo wixii caloosheeda ku jiray oo dhan bannaanka u soo tuftay. Waxay uga sheekaysay dhibaatadii uu Cawaalo u geystay iyo naagta uu la guursaday, tii yareed Saxarla ee ay korisay oo ku kibirtay, naagihii ay saaxiibbada ahaayeen oo ka xarig furtay. Markii xaaladdeeda meeshii ugu xumayd maraysay, intii Wiilo baaritaanka Cadar Duwane ku waday, Carrabaytana wuxuu ku mashquulsanaa dabagalka iyo meeshay ka soo iibsatay Cadar sunta. Wuxuu ku wareegay dhammaan farmashiyaasha xaafadda inay hayaan sun khatar ku ah inay wax disho. Badankooda waxay u sheegeen inaysan haynin, weligoodna iibin, marka laga reebo farmashiyo uu lahaa nin la yidhaahdo Cagjar. Markii uu Cagjar u tegeyna, wuxuu u sheegay inuu hadda ka hor iibin jiray sunta DDT-da, laakiin hadda iska daayay kadib markii loo sheegay in gabdho dhallinyaro ah ay cabeen oo isku dileen markii waalidkooda niman aysan rabin ku qasbeen. Markii uu weydiiyey Carabeyto ninkii farmashiyaha lahaa Cagjar in beryahaasi cidi weydiisay, wuxuu u sheegay in haweeney xaafadda deggan oo la yidhaahdo Cadar Duwane hadda ka hor weydiisay. Markii uu weydiiyeyna sababta ay u rabtay, waxay u sheegtay inay baranbaro ku dilayso. Waxaa kale oo uu u sheegay inuu u tilmaamay nin farmashiyo ku leh xaafadda Waaberi oo iibiya DDT-da. Waxaa kale oo uu raaciyey waxaa laga yaabaa inay isaga ka iibsatay. Waxaa ka soo wareegatay 3 bilood iyo dheeraad ilaa iyo maalintii Wiilo iyo Carabeyto ay baaritaan ku bilaabeen Cadar Duwane. Saaxiibtinimadii iyo sheekadii dheereed ee dhex martay Cadar iyo Wiilo waxay sababtay in Cadar si sir ah ugu sheegtay inay wax badan ka fikirto inay Saafi disho. Waxay u sheegtay inay maqashay inay ninkeedii hore Cawaale ay Saafi dishay oo xabsi daayin lagu xukumay, kana fikirtay dhowr jeer inay xabsiga ku soo samayso. Waxay u sheegtay in sunta ugu fudud ee ay ka fikirtay ay ahayd DDT, laakiin dhibkeeda uu ahaa in haddii cuntada lagu daro ay ka soo urayso, iyo iyadoo hadda ka hor gabar yar oo ay horyar u tahay intay cabtay ku dhiman weyday. Cadar sheekadii Wiilo halkaas waa u dhaafin weyday, laakiin Wiilo waxay Cadar ka dareentay inay sun aan DDT ahayn ay isticmaashay. Sidoo kale markii uu Carabeyto la kulmay ninkii farmashiyihii dawada iibinayay ee loo tilmaamay, wuxuu tusay sawir ay Cadar Duwane leedahay oo ay Wiilo gurigeeda ka soo xadday. Waxaa kale oo uu u sheegay ninkii farmashiyaha lahaa Baafow in uu yahay boolis dembi baara ah. Cadarna u sheegtay inay suntaba isaga ka soo iibsatay, sida keliya ee dembiga uga badbaadi karaana ay tahay inuu iyada waa Cadar Duwane uu markhaatiga ku furo. Markii ay Wiilo gurigii Cadar Duwane soo degtay, alaab badan ma wadan. Waxay wadatay shandad keliya oo dhar ugu jiray iyo sariir ay soo dhigatay. Waxbana guriga kuma karsan jirin, inta badanna guriga maba soo seexan jirin. Cadarna waxay u sheegi jirtay inay asxaabteeda la soo seexatay. Cadar weligeed marna kama shakin Wiilo, wax kasta oo ay u sheegtana waa rumaysatay. Maalin Jimco ah ayaa Wiilo shandadeedii garabka soo suratay, una sheegtay Cadar Duwane in safar degdeg ah soo galay oo ay Kismaayo gaarayso. Maalintii ku xigtay Sabti, waxaa gurigii Cadar iska soo buuxiyey askar booliis iyo NSS-ta isugu jira. Waxaa la xiray jidadkii guriga ku dhowaa oo dhan. Wax yar kadibna waxaa albaabka laga soo saaray Cadar oo gacmaheedu xagga dambe marsan yihiin oo ka tiinadaysan. Intii Cadar gurigeeda askartu ku jirtay iyo intii baabuurka booliiska la saarayeyba, waxaa jidadka dhinacyadooda ku soo ururay dad badan oo ciyaal iyo haweenba u badnaa oo kor ka daawanayay. Markii Cadar booliiskii kaxaystay kadib, dadkii waxay ku soo shamuumeen gurigii Cadar. Waxaa dadkii fahmi waayeen waxa dhacay. Qofba meel ayuu malaha u saaray. Xataa qaar baa soo jeediyey inay dilkii Cawaale iyadu ka dambaysay oo loo xiray. Iyadoo weli dadkii guriga Cadar ku booqsan yihiin ayaa waxaa soo joogsatay Xareedo Coljire oo weydiisay dadkii waxa meesha ka dhacay. Markii loo sheegay in Cadar Duwane la xirayna, intay ay xagga gurigeedii u tukubtay tiri in cuqubadii rajada maalin uun ka soo baxayso waan sugaaye. Waxaa ka soo wareegatay asbuuc maalintii Cadar Duwane boolisku kaxaysteen ee la xiray. Markii goor subax hore ah idaacadda dowladda la saaray heeskii Samadiidow dabin baa kuu dhigan lagugu dili doono, saarista idaacadda raadiyaha heesta Samadiidow subaxda hore waxay astaan u ahayd in dowladdu qof toogasho ku xukuntay oo la dilayo. Heestii kadib waxaa idaacaddii laga sheegay in haweeney la yidhaahdo Cadar Duwane oo saddex dumar ah xabsiga ku samaysay dil lagu xukumay, maalinta Jimcahana lagu toogan doono garoonka Afisyooni ee dadka lagu toogto. Waxaa aad loo xayeysiiyey wakhtiga ay toogashadu dhacayso, waxaana aad idaacadda uga sheekaysay dembiga culus oo ay Cadar Duwane gashay. Waxaa yaab iyo amakaa ku dhacay dhammaan dadkii Cadar Duwane yaqiinay. Inkastoo xasarad badan lagu ogaa, haddana waa loo qaadan waayey inay dembi intaas la-eg u bareeri karto. Waxaa kale oo dadku ka yaabeen sida degdegga ah ee toogashada loogu xukumay. Dadka deriska badankoodu waa ogaayeen in la xiray, laakiin lama aysan socan goorta maxkamadda la saaray iyo marka la xukumay toona. Waxaana markiiba bilaabatay xan dadku ay ku leeyihiin maxkamadba lama geyne, qol madow ayaa lagu xukumay. Waxaa gurigii Cadar ku soo ururay dad badan oo deriska ah iyo qaraabadeeda dad ah si ay ugu soo tacsiyeeyaan ciddii joogta. Hase ahaatee albaabkii ayaa laga furi waayey. Dadkii oo weli bannaanka tuban ayaa waxaa soo joogsaday gaari tagsi ah, waxaana ka soo degay Xaaji Duwane oo daal iyo gabow korkiis ka muuqdaan. Dadkii albaabka taagnaa isagoo aan juuq u odhan ayuu bakooraddii uu ku tukubayay albaabkii kanjeelada xoog ugu garaacay. Waxaa gudaha ka hadashay qof dumara oo tiri, "Yaa waaye?" Markii uu yidhi waa Xaaji Duwanena albaabkii furtay. Kadibna markii uu gudaha galay qab ka siisay albaabka. Muddo markii waxaysiiskii idaacadda dilkii Cadar Duwane ka socday, waxaa la gaaray subaxdii maalinta Jimcaha ee la toogan lahaa. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo share garee. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.